Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkan, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkani maanta wuxuu bilaaw u yahay video editing. Runaantii waxaan codeyn soo dhigay dhanka iyo Telegramka, codeyntaas oo loo kala codeynayo video editing iyo graphic design. Marka saaxiibada badanaa, sidaad halkaani ka arki karto, waxay soo codsadeen video editing. Waxaa codeysay ku dhowaad 50 qof ayaa codeysay. 50-ka qof 66% waxay u codeysay video editing, halka graphic design ay u codeysay 34%. Marka sidaa halkaasi waxaa ka cad asxaabta inay aada u jecel yihiin video editingka. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibada laga badiyey, naga raali noqda. Muuqaalka xiga ayaan idinkaga soo sameyn doonaa, insha Allah. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan. Like-ta waa i dhiirigelin. Haddii aad muuqaalka like-tiisa kor u qaadaan, insha Allah muuqaalada noocan ah waa idin soo badinayaa. Haddii aad danaynaysaan muuqaalada noocan ah, qaybta commentiga waxaad igu soo qortaa "Waan rabnaa ee noo soo badi". Insha Allah aniga ayaa idin soo badin doona. Kadib kusoo dhawaada muuqaalkeena. Ugu horeyn, markaad rabto inaad muuqaal samayso, horta waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto applicationka aad rabto inaad isticmaasho. Okay, anaga waxaan adeegsan doonaa applicationka ugu fiican ee loo adeegsado mobile ahaan iyo sidoo kale computer ahaan, applicationkaasi oo ah CapCut. CapCut badankiina mobilekiin waa idinkugu jiraa, balse waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin sida loo isticmaalo ama sida loo adeegsado. Applicationka CapCut ayaan soo furanayaa. Haddii aadan haysanin, nala soo deg. Play Storeka waad ka helaysaa. Keliya ku qor CapCut, kadibna waad ka heli doontaa. La soo deg oo isku day inaad practice gareyso. Ugu horeyn waxaan soo furani doonaa halkaani. Markaynu imaano applicationkeena wajahdiisa hore ama interfacekiisa, waxaa kuusoo muuqanayo qeybtaani. Marka mar walbaad rabto inaad muuqaal kusoo darsato, okay, midda ugu horeysa ee aan baranayn ayay tahay sidee muuqaal loogu soo darsadaa applicationkani. Ugu horeyn waxaad dooranaysaa plustaas oo new project ay ku qoran tahay. Markaad new project soo doorato, waxaad la soo baxi doontaa muuqaalka aad rabto inaad edit garayso ayaad soo dooranaysaa. Okay, muuqaalkan ayaan soo dooranayaa, kadibna add ayaan soo dhahayaa. Haddeer sidaad arkayso, waxaa inoo soo galay muuqaalkeenii. Shaqada ugu horeysa ee aan baranay haddeer waxay tahay sida muuqaalka loogu soo darsado markaad rabto inaad edit garayso ama aad rabto inaad bilowdo shaqada editingka ah. Waa ujeedda, hadda muuqaalka waa inoo soo galay. Halkaanin waa timelineka. Muuqaalka halkuu saaran yahay waxaa loo yaqaanaa timeline ayaa la yidhaahdaa. Waa halkuu muuqaalka yaalo ama halka muuqaalka laga edit gareyn doono halkan waa. Marka muuqaalka aan ku yaro dhufto oo aan isla aragno.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan.
Marka waxaan rajeynaya inaad ila arkaysaan muuqaalka. Aniga ma rabo inaan muuqaalka idin daawasiiyo, balse waxaan rabnaa inaan shaqada u gudigalno ama editingkeena aan u gudigalno. Marka halkaani waxaa loo yaqaanaa badhankaani badhanka baleyda ayaa loo yaqaanaa, oo muuqaalka ayaa ka daarmayo haddii aad ku dhufato.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaan.
Waxaan rajeynaya inaad midkaas ila fahamteen. Okay, markaad muuqaalka sidaan ugu soo darsato, marka haddeer waxaa ku xigo sidee loogu jarjaraa muuqaalka khaladaadka ku jiro. Runaantii markuu qofka muuqaalka duubo, khaladaad ayaa ku jira muuqaalkaasi, oo waxaa jira erey lagu soo celcelinayo. Marka ereyadaas iyo waxyaabahaas lagu soo celcelinayo waxaad u baahan tahay inaad jarto oo aad soo reebato inta nadiifka ah, inta kalena aad iska saarto. Marka si aan u sameyno, haddeer muuqaalkani waa muuqaal nadiif ah oo YouTube channel aan kasoo dejiyey. Ma ahan muuqaal jarjarid u baahan, waa muuqaal lasoo edit gareeyey oo jarjaran. Balse adiga hadhoodii waad fahmi doontaa meel walbo qalad kaaga jira sidaad iskaga saarayso un baan ku tusin rabaa. Okay, haddeer waxaa sidaani muuqaalkeen inoogu andaaro. Okay, marka haddeer muuqaalka aan ku yaro dhufto, kadibna waxaan in yar ayaan iska jari doonaa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood ood kaga dhigi karto sanadkan 2024-ka sanadkii noloshaada ugu fiicnaa. Midda koowaadna waxay
Okay, hadda tusaale ahaan waxaan khalad camal ka dhigaynaa, inkastoo aysan khalad ahayn, balse khalad oo kale ayaan muujin doonaa. Balse ma ahan khalad, oo muuqaalkan waa muuqaal nadiif ah oo wax khalad ah ma lahan. Balse waxaan rabaa keliya inaad adiga fahanto habka loo iskaga reebo khaladaadka muuqaalka ku jira. Okay, marka intaani telefoonka uu ku jiro ayaynu rabnaa inaan iska jarno ama aynu iska reebno. Okay, marka haddeer waxaan sameynaynaa, waxaan gee doonnaa halka aynu rabno inaan ka bilaabno jarideena. Okay, halkaas ayaan geenaynaa. Kadib muuqaalka ayaan dooranayaa. Markaa muuqaalka door, waxaad ku rufani doontaa halkaan ay ku qoran tahay split.
Okay, haddeer waad jartay. Marka dhankan uu soo wad, kadib waxaad geenaysaa halka uu ka bilowdo. Okay, sidaan ayaad usoo wadaysaa, halka uu ka bilowdo ayaad geenaysaa. Marka telefoonka markaad sidaas u yara geyso, okay, aan ku yara aadiyo halka uu ka bilowdo. Waa ujeedaa. Marka haddeer halkan ayuu ka bilowdaa. Kadib marka waad dooranaysaa muuqaalka mar kale, split ayaad dhehaysaa, kadibna waad delete gareynaysaa. Okay, haddeer sidaas ayaad iskaga saartay qaybtii khaladaadka ku jiray. Muuqaalkan ku yaro dhufto.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood ood kaga dhigi karto sanadkan 2024-ka sanadkii noloshaada ugu fiicnaa, go'aamada aad leedahay.
Marka waa ujeediin, haddeer halkaani waxaan ka saarnay muuqaalkii ama teleefoonkii halkaasi soo gelayay. Marka haddii aad khalad ku aragto muuqaalka, sidaas ayaa loogu saaraa. Okay, aan u gudigalno mideena saddexaad ama stepkeena saddexaad aan u gudubno. Sidee loogu soo darsadaa muuqaal ama sawir? Haddeer muuqaal ayaan kusoo darsanay, waa sax. Sidee muuqaal kale ugu soo darsan kartaa, sidoo kalena sawir ugu soo darsan karaa? Waxaa jirta laba qaab oo loogu soo darsado. Midda ugu horeysa, haddii aad rabto inaad timelineka mar waliba wax kusoo darto, waxaad isticmaalaysaa calaamadani plusta ee cadaanka ah. Okay, calaamada plusta ee cadaanka ayaan ku dhuftay. Kadib waxaa ii suurtagelayso inaan muuqaal kale kusoo darsan karo. Okay, tusaale ahaan muuqaalkan kale ayaan kusoo darayaa. Okay, kadibna add ayaan soo dhahayaa. Haddeer waxaan sidaan ugu soo daray muuqaal kale. Waa ujeedaa, inkastoo muuqaalkan haddeer uusan ahayn cabir YouTube ah, balse hadhoodii cabirka YouTube waa 16.9, waa kusoo darsan kartaa muuqaal cabir YouTube ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen habka koowaad ee loogu soo darsado muuqaalka. Sidoo kale haddii aad rabto inaad sawir kusoo darto, isla plustaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegaysaa qaybtani photos, kadibna waxaad soo dooranaysaa sawirka aad rabto inaad kusoo darto. Tusaale ahaan aniga haddeer waxaan kusoo darayaa sawirkan ayaan kusoo darayaa, kadibna add ayaan soo dhahayaa. Okay, sawir soo dooro photos markaad tagto, kadibna add soo dheh. Haddeer waxaa kusoo darsamay sawirkaani. Okay, waa ujeedaa. Kadib soo zoom garow, cabirka shaashada la sin. Sidaani ayaad ugu soo darsan kartaa. Waa stepka ugu horeeyo ee aad ugu soo darsan karto muuqaal ama sawir haddii aad rabto inaad kusoo darsato weliba qaybta iyo timelineka. Okay, qaybteena xigta waxay tahay overlay. Qaybtani dhexe ee overlay ay ku qoran tahay waxaad kaga soo darsan kartaa muuqaal, sidoo kale waxaad kaga soo darsan kartaa sawir, balse sawirkaasi muuqaalkaasi ma noqonayo mid timelineka kuu gala oo wuxuu soo fuulayaa qaybtani hoose. Aan isla aragna practical ahaan. Add overlay ayaan dooranaynaa. Okay, add overlay markaan doorto, haddeer waxaan joogaa qaybta photoska. Hal sawir oo kale ayaan kusoo darayaa. Okay, sawirkan ayaan kusoo darayaa, kadibna add ayaan soo dhahayaa. Haddeer sawirka waa ujeedaa, ninka hortiisa ayuu soo maray oo qaybta hoosena wuu soo galay. Marka qaybtan hoose overlay ayaa la yidhaahdaa. Shayga markaa rabto inaad sawir soo dul saarto oo kale, overlaygaas ayaad isticmaalaysaa. Waa ujeedaa. Marka overlayga intaas ayuu qabtaa. Okay, muuqaal ahaan markaa rabto inaad kusoo darsatana, overlay ayaad dooranaysaa mar kale, kadibna videos ayaad imaanaysaa. Muuqaalka aad rabto inaad kusoo dul darto ayaad toos ugu soo daraysaa. Tusaaleahaan aniga hadeer muuqaalkan ayaan kusoo darsanayaa, kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer marka muuqaalkan ayaa sidaan ugu soo dul daray, balse muuqaalka wuxuu noqonayaa mid dhankaani fuulayo ayuu noqonayaa. Okay, waa ujeedaa, halkan ayuu soo dul fuulayaa. Haddii aan ku dhuftan waad arki doontaa.
Ugu fiicnaa.
Waa ujeedaa. Marka labadaas qaab ayaad ugu soo darsan kartaa muuqaal ama sawir haddii aad rabto. Aan u gudubno stepkeena afaraad oo ah stepkii ugu dambeeyey ee muuqaalkan aan ugu talagalay. Haddii aad rabtaan inaan muuqaalada editing idinsoo badiyo, waxaad commentiga kusoo qortaa "Waan rabnaa saaxiib ee inoo soo badi." Insha Allah waan soo badin doonaa, codsigiina keliya ayaa idin tixgelinaya. Okay, haddeerna waxaan gelaynaa stepkeenii ugu dambeeyey. Stepkeen ugu dambeeya wuxuu noqonayaa sidee loogu soo darsan karaa cod markaad rabto inaad cod kusoo darsato muuqaalkaaga. Okay, bilowgaan imaado, kadibna aan kasoo noqdo qaybtaas overlay. Mar waliba oo aad rabto inaad cod kusoo darsato, waxaad tagi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay audio. Okay, audio markaad doorato, options badan ayaa kusoo baxayo, balse waxaa ugu muhiimsan waa saddex option. Saddexda option ugu muhiimsan waxay tahay halka ugu horeysa ay ku qoran tahay sounds, iyo sidoo kale meesha ay ku qoran tahay extract, iyo sidoo kale meesha ay ku qoran tahay record. Saddexda meel ee codka ugu muhiimsan waa. Inta kale waa muhiim, balse codka ma qaabilsana. Okay, tusaaleahaan aan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay sounds, qaybta ugu horeysa ah. Markaan ku dhufto, sidaan ayuu kuu soo baxi doonaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doono waxyaabo internet u baahan oo muusig ama hees ah.
Kadib marka midkaani ma dooranaysid. Markaad rabto inaad kusoo darsato cod ku jiro moobeelkaaga maskaxdiisa, waxaad dooran doontaa halkan ay ka muuqato maskaxda telefoonka oo kale ah. Markaad soo doorato, laba option ayuu ku siin doonaa: extract optionkaas ah iyo sidoo kale device ayuu ku siinayaa. Optionkaas extractiga ah meel kale ayaan kugu tusayaa, balse haddeer waxaan ku tusayaa optionka device. Device ayaad imaanaysaa. Device markaad timaado, waxaad kusoo darsanaysaa codkii aad duuwatay. Tusaale ahaan, aniga haddeer codkan ayaan kusoo darsanayaa. Markaan rabona codka kusoo darsado, plustaas ayaan soo dooranayaa. Plusta codka ayaa halkan kugu soo daraysaa. Haddeer sidaad arkaysa, qaybtan hoose waxaa soo fuulay cod ayaa kusoo darsamay, sidaad arki karto. Aan ku yaro dhufto.
Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Assalaamu calaykum waa idin
Marka haddeer kaas kore ayaan codka ka xirayaa si aad u maqashaan codkaas aan kusoo darsaday. Haddii aad rabto muuqaalka kale inaad cod ka xirto oo aad codkaaga dul saarto, halkaani volume ayaad ku dhufanaysaa. Muuqaalka markaad ugu horeyn soo doorato, volume ku dhufo, kadibna halkaani xir oo zero ka dhig, kadibna tick dheh.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Waa ujeedaa, marka haddeer codkii hoose ayaa yeerayo oo codkaasi kale waan xirnay. Marka haddii aad rabto codkaasi oo kale inaad ka noqoto, waxaad ay noqonaysaa halkaani calaamadani oo dhankaas ujeeda ee undoda la yiraahdo. Markaad sidaas undoga aga noqoto, kadib waxaa dib usoo furmay codkii.
Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Assalaamu calaykum.
Waa ujeedaa. Marka sidaas ayaan rajaynaya inaad ku fahamteen sida codka ugu horeyn loogu soo darsado. Okay, stepka kale aan ku dhufto oo halkaani waxaa inoo xiga halkaan ay ku qoran tahay extract. Marka extract haddeer waxaan ku dhahay meel kale ayaan kugu tusayaa, meel dheer kuguma tusayo. Extract waa kana, waa meesha ugu muhiimsan ee kale la adeegsado. Okay, extract ayaad dooranaysaa. Markaad doorato extractigan, waxay ku siinaysaa muuqaal kale inaad codkiisa isticmaasho. Yacni muuqaal ayaad waxaad u bedeli doontaa maqal ahaan adigoo soo qaadanaya codkiisa keliya. Tusaale ahaan, aan soo qaata muuqaalkan codkiisa, kadibna aan dhaho extract. Okay, extract markaan dhaho, toosa usoo galaya. Okay, codkaas hore ayaan delete gareynaya. Codka dooro, kadibna delete dheh. Markaad dhahdo, codkaani soo qabo, qaybtaasi sare geey adigoo suulkaaga adeegsanaya, qaybta sare geyso. Okay, haddeer marka codkan waa xiraynaa si aan u maqalno codka hoose. Codka muuqaalka dooro, kadibna volume tag, iska xir. Okay, kadibna tick dheh.
Mararka qaar
Kadib marka hadda codka hoose ayaa inoo shaqeyn doono.
Designku mararka qaar waa mid adag, laakiin ogow, khabiir walba mar buu bilow soo ahaa. Si aad khabiir u noqoto, keliya waxaa lagaaga baahan yahay practice iyo ku celcelin badan. Mar kasta ee aad wax design garayso waa mar kasto aad kordhiso khibradaada designernimo. Joogtay naqshad.
Okay, waxaan rajeeyaa inaad ila fahamteen halkaasi sida extract loo sameeyo iyo sidoo kale sida audio loogu soo darsado. Okay, marka qaybtan ugu dambeysa ama optionkan ugu dambeeya wuxuu yahay record. Halkaan ay ku qoran tahay record, waad dareemi kartaa, wax kale ma ahan, waa inaad codkaaga si toos ah ugu duuban kartaa applicationka dhexdiisa. Okay, record ayaan taabanayaa. Okay, haddeer marka recordingkayga ma shaqaynayo. Sabab muxuu u shaqayn waa? Wuxuu u shaqayn waa muuqaal ayaan duubayaa oo waxaa ii daaran screen recording, oo mobilka ma awoodo inuu hal mar duubo laba cod ama laba muuqaal. Marka sidaa darteed halkan haddii aad ku dhufato, tir ayuu kuu tirin doonaa, kadibna codkaaga ayaad ku duuban doontaa ama kale waad kadibna tick ayaad soo dhehaysaa. Markaad codkaaga kusoo duubato, sax ayaad soo dhihi doontaa. Haddeer waa ujeedaa, cod ayaan soo duubay, balse waa markaad riixdo ayuu kuu duubayaa markaad applicationka muuqaal kale aad ka dul duubayso. Balse haddii aadan muuqaal kale duubaynin, caadi ayuu kugu shaqayn doonaa. Okay, aan yar aragna marka halkaani.
Si aad khabiir u noqoto.
Okay, hadda codkaas sare ayaan xirayaa, kadibna aan arko.
Qabanaysaa, sidaas ayaad ugu dhigaysaa oo waad riixaysaa.
Waa ujeedaa haddeer, yacni cashirka qaabkaa u sharxayay ayuu halkaasi soo dhigay codkaasi. Marka waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad ila fahamteen dhammaan stepiska aynu soo marnay. Runaantii waxaan idinka codsanayaa mar kale muuqaalka inaad like gareysaan, kulamaad muuqaalka like-tiisa kor u qaadaan. Insha Allah anigan codsiyadiin waa idinsoo tixgelinayaa. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.